Kulan kale oo xiiso badnaa ayaa waxa uu dhexmaray kooxda Al Nassr iyo kooxda Qaasim Baraawe, waxaana uu ahaa mid hal dhinac ah, waxaana kooxda Qaasim Baraawe looga adkaaday 4-1. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay 3-0 oo ay ku hogaaminaysay kooxda Al Nassr. Qaybta hore Al Nassr ayaa ciyaarta si dardar leh kusoo gashay, iyadoo dooneysay inay usoo gudbaan wareegan, waxaana goolasha u saxeexay laba ka mid ah Daahir, goolka kale waxaa u saxeexay Maxamed Deeq. Qaybta hore ee ciyaarta ayaa sidaasi lagu kala nastay. Qaybta labaad ee ciyaarta marka dib la isugu soo laabtay, labada kooxood ayaa koox kasta dooneysay in ay guuleysato. Kooxda Qaasim Baraawe ayaa soo celisay hal gool, waxaana goolkaasi ahaa mid iska dhalis ah, waxaana iska dhaliyay xidiga Maxamed Deeq, waxaana ciyaartu noqotay 3-1 oo ay ku hogaaminaysay Al Nassr. Mar kale ayaa waxaa shabaqa soo gaaray Daahir oo ciyaarta hoggaanka usii dheereeyay kooxdiisa, waxaana uu Al Nassr u xaqiijiyay inay usoo gudbaan afar dhamaadka. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa waxa ay ku soo dhamaatay 4-1 oo ku adkaatay naadiga Al Nassr, sidaasi ayayna ku xaqiijisteen in ay ciyaari doonaan wareegga xiga.
Kulan kale oo xiiso badan ayaa galabta waxa uu dhexmari doonaa naadiga Al-Miftaax iyo Bulbaazi oo labada kooxood doonaya inay u soo gudbaan wareega xiga ee afar dhamaadka.